Anu horta walaal ma hadlo, waan heesaa soo maan haddaan khudbadaynayo dowladahan aan ka qayb geli lahaa, ma ogtahay? Orada fadhiyo. Annagu waxaan heesaha ugu talagalnaa keliya qof walbaaba meesha isaga ka daweyso inuu isku daweeyo, ee annagu dad uma heesno. Wallayga tahay aniga horta midaanahay.
Way way. Clear.
Marka waan Beel, waan heesaa iyo ma hadla dee.
Horta su-aashaas.
You know I don't know how to talk. I only know how to sing.
Absolutely. Horta jawaabtaas meel baa la dhigtay. Bab waa qofkii su-aashaas rabay. Horta muddo waana taageertay Hodanay, oo weliba jawiga markuu aad naga qaldanaa oo dagaalaha aan ku jirnay, weliba aniga ah markhaati ka ah in qaalaanka ka soo qayb gashay oo aa weligeed taageeri jirtay Hiiraan iyo dadkeeda. I don't want inaan kala qaaqaado, laakiin waa isgaranaynaa kuwa weliba aad u support garaysay.
Maya.
Markaa ka socdo.
Markaana waa baad ahayd. Imikana adna waan ku taageeraya, iyagana waan taageeraya. Maxaa kale?
Marka
Hadda eeg, marka anu eeg, markaana Shamsi waad ila joogtay oo waad ogeyd.
Magaca waa Beelo, magaca waa Beelo.
Imikana waad ila Naanagata balaa ku beelaysa kuma aqaana, haddii kale iska aama anigu ama say your name 100 times, you know that.
Waayahay.
Haye Beeloy, maxay haydanay, markaa mar walba iyo xilli walbaanu taageeraha ummadda Soomaaliyeed, qof walba waanu taaganahay, si gaara idinka waan idiin taaganahay habeen iyo dharaar, maqrib iyo casar, duhur, waqti allaaliya waqtigaad iisoo baahataan saasaan idin garab taagnaanaya, idima kala reebayo. Waxa waanad iga kasbateen, walaaltinimaad i tusteen, qadarin baad i tusteen. Awalna anoo idin jeclaa baan iminkana idin jeclahay. Saanu idhi, Hiiraano waa hooyadii dalka, dhul barwaaqaysan, dhul qani ah, dad qani ah, dad walaal ah, dad ceeshka yaqaana, dad wada dhalashada yaqaana. Yacni intaas aniga igu muhiimsan. Intaana waa tihiin, waanad igu weyn tihiin, qadarin baanan idin hayaa. Wallaahi alcadiim, haddii xataa idinku aad dhigtaan, anu madaxaasa idin saaraanaya ilaa intaan ka dhimanayo. Anuu hadalkaan idhahdana waan kaga dhabeeyaa, wallaahi kama kaftamo. Marka intaasaan idiin sheegayaa, waan idiin joogaa. Haddaad hees rabtaana hadhow baan idiin yara heesayaa, ma fahanteen? Markaa waa idinkaa walaa, waan idiin fadhiyaa, soo qabsada. Just reer Hiiraan waxay weydiin karaan su-aal alaaliyo su-aasha ay doonayaan, dadka kale way ka xidhan tahay caawa. Just reer Hiiraan baa su-aal i weydiin kara.
Aad iyo aad inaad iraada u mahadsan tahay, sharaf korkaada ha ahaato. Waxaa waaye annagana sidaas camal gabadheeniya noo tahay. Wallahi we have support for you for long time, I think in over 10 years. Macnaha lisma aqoonin mogi. Waxaa waaye fanka dadkii maanta dhal fanaan, maadaama aad tahay fanaan fanaan dhalay, okay, muddo ayay dadkan ku wada taageerayeen shakhsiyan. Haddana especially markiiba gabar reer Hiiraana aa sii noqotay oo Hiiraan mar kasta aa garab taagan tahay, dhowr iyo toban sano ka hor heese aa u soo qaatay. That's why marka dadka reer Hiiraan oo dhan madaxa ay kuu saarteen ee madaxa kugu wada wataan, saqiir iyo kabiir. Sharaf korkaada ha ahaata in adeer. Annagana waxaa waaye mar kasta su'aalo qaldan iyo waxyaalahaas laguma weydii doono. Beello ayaa meega u soo celinaya. Beello, ku soco in adeer ama Miss Maxaas.
May, ayada abaayasi Miss Maxaas, ani xoogaa waa mashquulsanaa.
Hal qofaa salaama, ninkaas igu weyne walaalkay taagsada la yiraa, iisoo qabta hadduu qof uga degi karo hala iisoo saaro. Taagsada waa ku salaama walaalkay, salaama.
Anaa u degaayo.
Qadarow.
Anaa u degaayo.
Qadarow, qadarow.
Qabo taygana soo qabo, soo qabso.
Soo qabo, soo qabo.
Haye.
Salaama.
Sharaf iyo karaama in adeer korkaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaam taagsada, soo dhawaad.
Aniga waxaa
Dadkii la iga dooray reer Hiiraan aad baa u salaamahayaa, dadka sharafta iyo cizada leh. Dadkaanayt waa dad la yaqaano samafalayaal ah. Hodan Cabdiraxmaan, in adeer walaashay qaaligaa, aad baa kuu salaamahayaa adiga caruurtiida.
Taagsada waa ku salaama walaalka macaan.
Warkiisi walaashay, maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanahay, iyo waran caafimaadkaaga ka waran? Ninkan aan idiin sheega taagsada iisoo qabta, waxaan idinku yidhi ceeshaan soo wada cunay, waa soo wada ceeshnay, waa soo wada kornay, hadda laakiin qurbaana kala kaxeeyey. Waa nin walaalkaya.
Waayaha aana kala geeyey dadkaanayto, wallaahi ma yaqaanaan dadkaan reer Hiiraan. Reer samatalisaa lahaa dadkaan dada aad u aqaano waa Hodan Cabdiraxmaaney. Adigana si sharaf iyo cizilaan ku aqaanaa walaalay, ma fahmino. Marka waaba isleeyahay reer Boorama iyo reer Beledweyne waaba dad isla dhasho isku dhiiga aaminsana aniga, ma faati. Waa dad isku dhaqana, waa dad isku sharafa, waa dad isku cirdiya, waa dad wanaagooda jecel, waa dad aqoon wada leh, waa dad sharaf leh, waa dad cizo leh. Sidaa adiga kugu aqaana in adeer ma aqaan dadkaanayto ee social media kugu arkay.
Si kale kuu arkaana umaleynaa, laakiin Hodan Cabdiraxmaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhan been idiima sheegayo, waa isla soo kornay, waa isla soo ceeshnay, weligeen qabiilkan xataa isma weydiin. Hadda dhawey barata, ma fahamtid?
Soomaali cidu ku yahay 2023 aan bartay taagsaday, 2023 bil ka hor aan bartay taagsada Soomaali cidu ka yahay.
Marka in adeeray qofka duntiisaa la fiiriyaa, dadkan un waxay iska fiirinayaan dhaladaas ay dadka dhex arkeen.
Maya, horta taagsado anu mid iskuma hawlo, mid iskuma hawlo, mid iskuma hawlo oo dadka qanci, wallaahi iskuma hawlo, because qofnimadaada iyo adiga qofnimadaada qof markuu ama ku yaqaano ama aad waxaa la yidhaha ama jid la mar ama jidii la cunbay Soomaali ku mahmahday. Marka qofkii i yaqaana waa i yaqaana, qofkii kalena waxaan leeyahay run iyo khalad iyo saxba walaalahayaa tihiin. Qof i haysta ku aani haysan maba kala jeclo waliya bileeta leh. Marka eeg, waxay ka turjubaanaysaa dadkaaga negativeka ana waxay ka turjubaanaysaa in aad weli qof jira tahay. Haddaan lagugu dhigin, wallaahi ma jirtid iyo bilaah. Marka intaad adduunyada saameyn ku leedahay waxaa la noqdaa qof sample fiican baa la bixiyaa, dadka wanaagsan baa lala dhiilgareeyaa, ummadda Soomaaliyeed baa la aruuriyaa, qof walba waa loo istaagaa. Adigana taasaa cirdiya sharaf beritoole ku ah, ma garatay? Markaan waxaan leeyahay igu yaaca, inta i jecel wada jeceshihiin, inta kalena anaa idin jecel oo idin wata.
Maya, hodanay, Dadkaana meeg waa ka boobay, raali noqda.
Waan idin salaamayaa.
Reer Hiiraan waa dad aad iskaga afgaaban oo sharaf leh oo dadka martida aad u soo dhaweeyo. Marka walaahi dadkan horta aad u taageera. Horta Hodanay, been ma ahna baayo, intii lagu neceb yahayba weli waxaa tahay qof weli la aaminsan yahay, dadnimadeeda weli la qirsan yahay. Laakiin dadka qaar way qurux badnaan lahayd in qaab kaleeto loo fiiriyo. Hadda fanaaniinta aniga aa aqaano qaarkood way jiraan, laakiin 80% fanaaniinta inta badan qabiil iyo waxaas kumaba howlnabo. Waxaaba caddeyn kugu filan xataa u fiirsaday hadda dhalinyarta fanaaniinta inta badan gobol walba heeso usoo qaadan, ma fahmino. Marka qof xiqdi qolo u qabanaya uma soo istaagayo meel public, afkiisa wuxuu haddana ka dhahay ma beeninayo. Marka in adeeray jiroo joog, walaasheenaa tahay maha ka talisa, intaasna dadka walaaltinimada iyo ehelka ku aruurisaa tahay. Hodana horta qofkii ku yaqaanaa ku yaqaana, qofkan ku aqoonina maanta laguma sheegayo. Inkastoo aa maanta tahay qof star ah oo Soomaali ay ku faanto ay yaqaanaan, marka kelmadahaagina dad unbaa iska fasiranaya, ma fahmino. Marka heestaadiyaa waxay ahayd ha iyo maangaab ku yahee.
Haciyo maanlaawuhiyo caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidlaa.
Ah, saas waa baash. Waree Hiiraanow, soo dhawaada, meegiina qabsada ilmaha yaryar, waana mahadsantiin. Allah idin sharfa, Allah idin karaameeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad walaalkay u mahadsan tahay. Thank you, jazakallah khayran. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan ku leeyahay fan dhal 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 faneed. Aad iyo aadaan walaal ku salaamay. Aadaa u mahadsan tahay heesaha quruxda badan leh oo qaaliga ah ee mar walba aad reer Hiiraan aad la garab taagan tahay. Marna ma lagu iloobi doono. Dad waxaan nahay abaalna inta loo dhigto ugu wanaagsan, haddii ay xin timaadana dadka ugu xunaa noqonaa, ma fahanti? Marka aad iyo aadaa kaaga mahad celinaynaa walaasheen Beelo saaxiibta oo noo kaasoo casuumtayna, way mahadsantaha walaasheen qaali ah. Walaalkeen Qadar oo qolkiisa caawa aan marti aad noogu tahayna waa mahadsan yahay. Heestii hadda u dambeysa walaalkay uu ka dhawaajiyey, xilli aan marxalad adag aan ku jiray aan kaga soo baxay, ma fahantay? Marka aad aan ku support gareeya my sister. Waxaa ku leeyahay cadowgaaga ha jabo. Xilli aan xasuustaa aan heestaas aan kusoo meel maray.
Heestaas balkheere, wallahi anba waqti baan kusoo dhaafay, waqti iyo macnana way ii leedahay, waa kusoo sameeyey faad. Waxaan idhi dadka cilada waqtiga cilmiyo faa'iido ka baro, culayska kusoo wajaha ka qaado wixii cashara, midkaan caqli tiiqayo aqoonka celisa jirin hadduu ku colaadiyana maahmaah culus baa jirto, caniyo malabsiisa tidhi haciyo malawuhuye caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidila codkiisa. Umal khayray, codkiisa dhagaha ka xidho.
Idin salaamaya. Islaan yaroo buuq badan baa i soo gashay.
Thank you, my sister, thank you, walaashay qaali ah.
Aniga ilma adeer waa sii seexanaa Hodanay, waa inoo mar kale ilma adeer reer Hiiraan, dad sharaf iyo cizi iyo karaamo leh. Allah idin karaameeyo, waana mahadsan tihiin sida sharafta leh anoo soo dhaweyseen. Allah idiin soo dhaweeyo, waa idinsii salaamhayaa.
Hadda taagsadoo iska joog.
Guud iska kala haddaan rabto waa nala joogi kartaa, dhib ma laha.
Thank you.
Dhalinyarada qaarkood kor saaran, dhalinyaro badan oo nagu qaaliya hoos joogta, Hodan Cabdiraxmaan rabeen in ay la hadlaan ama su'aalo ay weydiiyaan. Dabcan waxaan jeclaa lahay wax yar hadday macquul tahay dadka qaarkood inay hoos noo tagaan si dadka kale aan usoo qabanno chance aan u siin.
Anigaa dega Abow, anaa degaayo. Hodanaa sawir la galay, ma fahantay? Meesha wax sawiraan aan ka faa'iidaystay, marka anaa hoos degaayo adeer.
Jiraan sida caadiga wallaahi aadaa noogu hagar baxda abaayo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Abaay, mar walba iyo xilli walba iga mudan tihiin goob kasta. Ani waa idiin sheegay, ana xataa waa iga dardaaran hadalkayga duubta. Wallaahi 100 sano haddaan jiro, Ilaahay cimri i gaarsiiye, weliga idinkama haraayo.
Thanks baayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam daacadow, soo dhawaa. Wax yaraa mashquulsanaa mise maxaasay sii daadiyey barnaamijka 5 minutes
Miya miya salaanan u wadaa Hodan, waa digi rabaa. Waxaa soo salaamayo ina Cabdullaahi Qarshe, way taqaanaa kolley. Cawilaa soo salaamayay, igu salaano yiri gabadhana.
Walaal, iigu salaam Walaal, iigu salaam si weyn iigu salaam walaal.
Marka isku meelaanu joognaa, isku wadanaanu joognaa. Marka gabadhaan saa noo casuumana iri caawa. Marka wuxuu yiri waa ina Cabdullaahi Qarshe way taqaanaa, marka u sheega igu yiri. Marka salaantaasaan waday, marka waan idin salaamaya insha Allah.
Aboo, iigu salaan, salaaniga gaarsiiye. Haddaa isoo follow garan karta, isoo follow garan, ninkaas waa raadinaya.
Haye, insha Allah. Berri toole safaruu yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, kaa doog soo follow garaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka safarka soo laabtaana kula soo hadalsiina insha Allah.
Haye walaalkay, haye walaal.
Haye, salaamu calaykum. Haye, qadar, haye, waa degayaa, haye.